Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socda bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Wargeyska City, kusoo dhowaada qodobada caawa aan idinka hayno dalka iyo sidoo kale daafaha caalamka. Qodobadeennana waxaa u door karoon: Komishinka Xuquuqul Insaanka Aadamaha Itoobiya ayaa dowladda ugu baaqay inay xabsiyada ka sii dayso maxaabiista xabsiyada lagu xiray muddadii dalku uu ku jiray xaaladda deg dega. Sidoo kale waxaa maanta deeq la gaadhsiiyey barakacayaasha ku sugan magaalada Erer iyo Biki, deeqdaasi oo ka koobnayd cuntooyinka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan qodobka kale idiin hayna ka mid a bulshada ku dhaqan qabalaha Xadhkaale ee ka tirsan degmada Shiniile oo cabashooyin xooggan ka muujinayo hoosu dhac ku yimid adeega waxbarashada muddooyinkii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale dugsigii oo isna dhibaatooyin fara badan ka jira oo burbur soo gaadhay. Intaasi waa qodobada caawa warkeenna u door karoon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo fidsan. Komishinka Xuquuqda Aadamaha Itoobiya ayaa dowladda ugu baaqay inay xabsiyada kasii dayso maxaabiista xabsiyada lagu xiriyay muddadii dalku uu ku jiray xaaladda deg dega. Komishinkan ayaa baaqan u cuskaday laalitaankii uu maanta laalay golaha wakiilada dalku bayaankii bilihii lasoo dhaafay lagu soo rogay dalka. Barakacayaasha ku sugan magaalada Erer iyo Biki oo la gaadhsiiyey deeq raashina. 342 qoys oo ku sugan magaalada Erer iyo 290 qoys oo ku sugan magaalada Biki, kana mid a qoysaskii kasoo barakacay magaalooyinka galbeedka gobolka City ee sida kumeel gaadhka ugu sugan magaalada Erer iyo Biki ee gobolka City, ayaa la gaadhsiiyey deeq raashina oo isugu jira beri, saliid, daqiiq, caanaha carruurta. Waxaana goobahaasi barakacayaashu ku sugan yihiin ku booqday wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha ee deegaanka, mudane Dayib Maxamed Jaamac, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka City, mudane Maxamed Maxamuud Xaddi, iyo qaar ka mid a hogaaminta heer gobol iyo kuwaha degmada Erer gobolka City. Qoysaskan barakaca ayaa soo dhoweeyay deeqda raashinka ee la gaadhsiiyey, waxayna xukuumadda ka codsadeen in dibudejin rasmiya loogu sameeyo goobihii ay ka yimaadeen. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka City, mudane Maxamed Maxamuud, oo la hadlay qoysaskan barakaca ayaa sheegay in xukuumaddu ay dadaal adag ugu jirto sidii dibudejin loogu sameyn lahaa barakacayaashan si kumeel gaadha ugu sugan goobahan kala duwan ee degmooyinka gobolka City, islamarkaasina ay dhowaan heli doonaan dibudejin rasmiya. Geesta kale, qodobkaan idiin hayna waxaa ka mid a waa bulshada ku dhaqan qabalaha Xadhkaaley ee ka tirsan degmada Shiniile oo tabashooyin xooggan ka muujinaya adeegii waxbarashada oo hoos u dhac ku yimid kadib markii ardayda ka baxday fasalka sideedaad ay awoodi waayeen inay u gudbaan meelaha kale, islamarkaasina kor u kacay looxtuurka sanooyinkii lasoo dhaafay. Looxtuurkan ayaa waxay sabab u ah ardayda ka baxaysa fasalka sideedaad oo aana haysan meel magaalooyin kale, waxayna xukuumadda ka codsadeen in loo sii ballaadhiyo dugsigooga looga dhigo ilaa iyo fasalka 12aad. Waa kuwan qaar ka mid a oo nooga warbixinaya hagardaamooyinka iyo dhibaatada ku gadaaman dhinaca waxbarashada. Oo markay sagaalaad tegeen, soobaha dhinaca qoyska iyo nolosha iyo duruufaha adag ay ku nool yihiin qabalahani u saamixi weyday in ay sii wataan waxbarashadoodii, dugsigiina ay ka looxtuuraan. Ubaxa aad arkaysaan waxay maanta indhaha ayay isku qabteen oo magaaladan Xadhkaaley lama helayo 10 arday oo soo dhigatay waxbarashada sare oo haddana degmada ku soo noqotay oo shaqaale kaa iska badaayay. Waxaa hadda hoos u sii socdaa dugsigii sideedaad ku joogay halkii kor uga sii socon lahaa ee fasalka sagaalaad iyo 10aad, waana meesha u dad badan. Mustaqbalka iyo horumarka ummadduna wuxuu ku xidhan yahay jiilka aqooneed ee soo koraya. Waxaa noo muuqata meeshan qabalahan Xadhkaaley inay ka dhimatay dhinacii waxbarashada, maadaama ayna haysan dugsi sare, dugsigii hoosena uu sidaa u baaba'san yahay. Waxaan weydiinaynaa bal ardaydan yar yar say inay noo sheegaan duruufta ku misaad baad dhigataa? Adi magacaaga sheeg.
Axmed Ciltira Dharaar Wacays.
Haye, misaad baad dhigataa?
Waxaa dhigtaa fasalka toddobaad.
Toddobaad. Ma sii wadaysaa waxbarashada?
Waan sii wadayaa haddii maanta lasoo biiriyo si fiican loo soo
Loo soo biiriyo. Fariid, wiilkaa wuxuu sheegayaa fasalka toddobaad uu maanta dhigtaa, fasalkii sideedaad halkan male. Haddii fasalka sideedaad uu waayo, in waxbarashada halkaa ku dayn doono, mustaqbalkiisuna uu halkaa ku baabi'i doono. Waa kan adiga walaal, magacaaga ii sheeg.
Waa Cismaan Xasan Siciid weye.
Imisaad baad dhigataa?
Afraad baan dhigtaa.
Waad waxbarashada.
Ma sii wadaysaa?
Waan sii wadi lahaa, laakiin waxaa i yeelay waalidkaygii oo biyo la'aan iyo aabbahay iyo hooyaday oo biyo la'aan aan yeelayn. Haddaan sii wadi lahaa markaa waalidkaygii oo biyo la'aan sidaa waan uga dhadhacayaa marka.
Wadi waayey meelaha ku wareegay waan garan waayey horta. In biyo sideedaad markaa ka wareegay, meelaha ku wareegay markaa waayey, hooyaday iyo aabahayna markaa aduu afartay kacaan, biyo la'aan baa ku dhacday loodii, macalaan lama dhaamiyo. Markaa dee waxaa is yidhi anaa u adeegaan is yidhi, dee anaa u adeegi doono wax oo dhanba dee.
Biyo la'aanta ka sokow, dhibaato kale oo dhinaca nolosha qoyska ah oo ka jirta inaad ka barato Shiniile iyo meelaha kala tegto ma jirtaa?
May, ma jirto. Halkan baa ka bartay. Markaa meelaa ku wareegay markaa garan waayey.
Qoysna ma liid, magaalooyinka kuma leedid?
Aa, kuma leeyahay. Sababtaa u wareegi waana reerkaaba u dhameeya dee, hooyaday iyo aabbahay oo afarta kacaya ma u adkaysan karaya bada anigu. Loodii iyo wixii markaa waraabiyay dee xoolihii oo dhanba yaa adu ka soo raaxa 10-ka.
Magacaygu waa Cabdi Muuse Gadiid. Waxaan ahay dhalinyarta ku nool qabalaha Xadhkaaley. Waxaanan ahay ardaydii u horeysay ee ka gudubtay dugsiga sideedaad Xadhkaaley. Waxaan tagnay Shiniile ilaa Dira baan ka dhiganaynay. Maxay ahaydeen, waxaan awoodi weynay inaan ka dhiganno. Sababaha sababayna waxaa ka mid ah waalidadeedii oo xaggan joogo oo maxay ahaydeenay subaxdii 4ta habeennimo kacayo, biyo la'aan awgeed u kalahayo, iyaan anagu u adkeysan weynay inaan waxbarannaba. Maxaan waxbaranaa dee waalidadeedii nagu soo tabcay, nagu soo dhididay, na soo koriyey, iyaaba biyo la'aan, iyaaba maxay ahaydeenay 4tii habeennimo u guurayo. Annaga waxaa waxbarashadeedii hor joogsatay biyo la'aanta. Waa kaa dugsigii waad aragtaa, wuxuu ka hadhay dugsiyadii hore. Maxay ahaydeenay iyo kuwa kaleeto dugsiyadii hore uu noo dhisay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar. Intaa ka dambayso wax isbeddela, wax horumara iyo wax taya iyo wax isbeddeloo hayna midna ma jiro.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan qabalaha Xadhkaale ayaa waxaa haysta dhibaatooyin dhinaca adeegyada asaasiga sida isgaadhsiinta, biyo la'aan iyo sidoo kale jidxumo baahsan. Waxayna sidoo kale dhib ka jira adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale adeega caafimaadka xoolaha. Waxayna baaq xukuumadda u dirayaan in hoos loo eego oo laga jawaabo baahidooda ku aadan dhinaca adeegyadaasi. Akhyaartana la socota, intaay waxaa noogu dhan qodobadii warka caawan idinka haynay. Bartaynu ku leenay YouTube-ka Wargeyska City. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.